Iyadoo guud ahaanbaa Somaliland maanta laga xusay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay gooni-sutaagga lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Caynaba ayaa saaka salaadii hore isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo ku labisnaa calanka Somaliland iyo boorar kala duwan ay ku xardhan yihiin ereyo ay ku weyneynayaan maalinta qaran. Banaanbaxan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saraar ay ka mid yihiin ciyaaraha, waxbarashada, beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, maaliyadda, deegaanka, baanka dhexe. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi si weyn uga dhex muuqday dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba ay ka mid yihiin dugsiga Cumar bin Khadaab, dugsiga Horyaal, dugsiga Ayaanle, dugsiga farsamada gacanta iyo dugsiyo kale, iyagoo sidoo kale munaasabada xuska 18-ka Mey ay wacdaro la yaable ku soo bandhigeen kaamamka barakacayaasha ee galbeedka iyo bariga magaalada Caynaba, iyagoo kaamka bariga magaalada Caynaba ee Kaam Barwaaqo uu halkaasi ku soo bandhigay awr ku jeenay qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale munaasabada xuska 18-ka Mey waxaa si weyn uga dhex muuqday ururka qaranka ee NAW ee hogaaminaya Marwe Aamine Aadan Nuur, dalada Nagaad, ururka Heegan, ururka SWCDO iyo weliba ururo kala duwan. Ugu dambeyntiina dadweynaha magaalada Caynaba oo kumanaan gaadhayay waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, waxaana halkaasi kala hadlay badhasaabka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyayaasha ururada Now iyo Nagaad, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay bulshada gobolka Saraar ee sida ballaaran isugu soo baxay xuska 18-ka Mey.
Waxaa xaqiiqaha maalintan inay ku tahay dadka shacabka ah ee Somaliland maalin ku qaaliya, oo ay tahay maalin xornimadu mid aan loo siin hadiyad iyo dhibaat midna looma siine, waxaa loo siiyey dhiiggoodii bay u qaateen.
I'm very happy to be here. I'm also very honored to be here at the 18th of May and to join together with you all together this special day. So I want to wish you a happy Independence Day.
Waxaan ugu faraxsanahay maanta, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan idinla joogo. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato, maxaan ku idhahdaayey, xafladdan iyo dabaaldegan 18-ka Mey.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaynu xusno maalintii inagu qaaliga ahayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato! Ilaahay waxaanu ka baryanay Ilaahay ictiraaf deg dega ina siiyo.
Maanta waxa weeye Afrikaan laga heli maayo, Afrika laga heli maayo, dowlad Afrikaana laga heli maayo shan madaxweyne oo xornimo mid waliba intuu ka dego ka kala fuulo. Afrikaan laga heli maayo aan Somaliland ahayn.
Waad aragtaan, waxa weeye halkan waa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Waxa weeyaan kulligu waxay u heegan yihiin, maxaan ku dhahay, soo dhoweynta ama kor u qaadista, maxaan ku iyo maamuuska 18-ka May.
10-kii May waa 28 guuradii, waa maalintii aynu xornimada Somaliland qaadannay. Dhammaan waxaan salaamayaa Somaliland daafaheeda, dadweynaheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, 28aad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay farxad ku qaata wakhtigiina. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada.
Annagoo wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa ummadda Somaliland meel kastay ku dhaqan tahay. Waxaanu munaasabadan maanta kaga faa'iidaysanaynaa, aanu hambalyo weyn u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada.
Waxa weeyaan waa maalin muqadisa, waa maalin, maxaa dhahday, wanaagsan, waa maalin, maxaa dhahday, dadkoo dhammi maanta wada garanaya. Marka hore waxaan salaamayaa, markan intaa soo dhaafo xaggaasuuman isaga taraaree, madaxda gobolka Saraar, badhasaabka gobolka, golaha deegaanka, ciidamada bilayska, ciidamada qaranka, kuwa jiidda hore, ururada dhallinyarada, garabada haweenka ee kala duwan, Now, Nagaad iyo kuwa kale, Heegan iyo kuwa kale, xaafadaha, barakacayaasha Ilaahay soo barakiciye halkaa ku wanaajiyey. Aad iyo aad baan gobolka Saraar ugu mahad celinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha jirto, ha joogto!
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee ay ugu soo baxeen maalinta qarannimada waddankeenna.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii inaga luntay 60-kii.
Waxaa kaloon idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Munaasibadda 18-ka Mey ee 28 guurada ah ee maanta aynu isugu nimid halkan, munaasibaddaa awgeed ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee nidaamka leh ee aad isugu soo baxdeen, eed cududda u muujiseen, eed shucuurtiisa u muujiseen. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha guulaysato.
Salawaan Cilmi Siciid, Salawaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.